Assalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo durba meesha ka saaray kala qoqobkii ka jiray siyaasadda arrimaha dibadda, isku sina u soo dhoweeyey dalalkii saaxiibka la ahaa madaxweyne Farmaajo iyo kuwii kasoo horjeeday. Deegaanada Somaliland oo lagu qabtay dabaaldegyo waaweyn oo la xidhiidha munaasabadda 18-ka Meey, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay doorashadii uu ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Jubbaland oo ka dalbaday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu ciidamada dowladda ka soo saaro gobolka Gedo, Axmed Madoobana gacantiisa ku soo celiyo gobolkaasi oo ka maqnaa sannadihii u dambeeyey. Iyo maamulka Galmudug oo war ka soo saaray sida laga yeelayo haddii gacanta lagu dhigo hogaamiyaha Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hadda ay ku raad joogaan ciidamada amniga ee Galmudugga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba meesha ka saaray kala qoqobkii ka jiray siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka, isaga oo si isku mida u soo dhoweeyey wadamadii siyaasad ahaan kasoo horjeeday dowladdii madaxweyne Farmaajo ee xilligeedu dhammaaday iyo sidoo kale wadamadii saaxiibka la ahaa ee ku garab taagnaa tallaabooyinkii uu qaadayay madaxweyne Farmaajo sannadihii u dambeeyey. Ficiladani ayaana u muuqda kuwii ugu horreeyey ee uu kaga dhabaynayo ballanqaadyadiisa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay markii uu ku jiray ololaha doorashada inuu waddanka ka dhigi doono Soomaali dhexdeeda heshiis ah, dunida oo dhanna heshiis la ah. Madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala gedisan waxa uu la qaatay safiirada qaar ka mid a dalalka Carbeed ee sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwaasi oo ku kala durugsanaa aragtida siyaasadeed ee waddanka dhowrkii sane ee u dambeysay, waxaana iskugu jireen dalalkaasi kuwa kasoo horjeeday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa taageersan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay safiirada u jooga magaalada Muqdisho wadamada Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo ah wadamada Khaliijka ee saameynta ku lahaa siyaasadda Soomaaliya tobanaankii sane ee lasoo dhaafay. Ugu horeyntii madaxweynaha ayaa hoygiisa ku qaabilay safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya Axmed binu Maxamed Al Muwalad, iyaga oo ka wada hadlay danaha labada wadan ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Kulanka ayaa sidoo kale ujeedkiisu waxa uu ahaa salaan iyo hambalyo uu safiirku la wadaagayay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi uu kaga siday qoyska boqortooyada Sacuudiga. Madaxweynaha cusub ayaa sidoo kale la kulmay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya Ambasador Xasan binu Xamsa, isaga oo ka guddoomay dhambaal hambalyaah uu kaga waday mas-uuliyiinta dalka Qatar. Ambasador Xasan binu Xamsa oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dowladdiisa ay garab siin doonto madaxweynaha dhowaan dib loo doortay, wuxuuna u rajeeyey inuu Eebba u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday kadib doorashadii teendhada Afisyoone ee 15-kii bishani uu ku guulaystay Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u jooga magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan, waxaana uu soo gaarsiiyey hambalyo uu kaga siday mas-uuliyiinta Dubay. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid ahayd saaxiibada ugu dhow ee dowladdii madaxweyne Farmaajo ee haysay xukunka waddanka 5-tii sane ee lasoo dhaafay.
Waxaana Qatar daraaddeed Soomaaliya siyaasadeeda bannaanka looga saaray qaar kale oo ka mid a wadamada Khaliijka oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka, kadib markii iyaga dhexdoodu ay isqabsadeen wadamadaasi Khaliijka, Soomaaliyana ay dhinaca ka mida u janjeersatay. Waxaana marar kala duwan eedeymo culus u jeediyey dowladda waddanka Qatar midowgii murashaxiinta mucaaridka uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi uu Qatar ku dhaliili jiray inay Farmaajo ku garab taagan tahay qaladaadka siyaasadeed ee uu ka sameynayay dalka sannadihii u dambeeyey. Kulamadani waxay qeyb ka noqonayaan shirar uu wixii ka dambeeyey 15-kii bishani, markii teendhada Afisyoone lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka waday magaalada Muqdisho si uu u sameeyo wada tashiyo ka hor dhismaha dowladiisa cusub. Guusha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn looga falceliyay, waxaana soo dhaweeyey dowladaha dariska ah iyo kuwa caalamka ee daneeya arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Waxaana loo arkaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin siyaasadiisa arrimaha dibaddu ay qabowdahay, islamarkaana aan cadaawad badan u abuuri doonin Soomaaliya. Halkudhigga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la, taasi uu micnaheedu uu yahay in uusan jirin dal ay colaad gaara u qaadayso Soomaaliya, islamarkaana ay dhexdhexaad ka noqonayso baaxaadegga iyo isqoqobka ka jira siyaasadda caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud safiirada uu qaabilay waxaa sidoo kale ka mid ah safiirka dowladda Turkiga u jooga magaalada Muqdisho Mehmet Yilmaz, kaasi uu isaguna la yeeshay kulan la xidhiidhay xoojinta xiriirka labada wadan iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa taakulaynta ay dadka Soomaaliyeed la garab taagan tahay dowladda Turkiga sanadihii u dambeeyey. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Meelo badan oo ka mid a deegaanada Somaliland waxaa si weyn looga dabaaldegay munaasabada xuska 18-ka May oo madaxda iyo shacabka Somaliland ay u dabaaldegaan maalintaasi oo ahayd markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 1991-dii. Xuska 18-ka May ayaa sanad waliba hadda oo kale laga Xuska 18-ka May ayaa sanad waliba lagu qabtaa Somaliland, waxaana si weyn looga dareemaa guud ahaanba deegaanada Somaliland. Caasimada Hargeysa ayaa si weyn waxaa u ruuxay munaasabada xuska 18-ka May ee sanadkani 2022, iyadoo ay hadallo kala duwan ka jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa xisbiyada mucaaridka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu khudbad ka jeedinayay xuska 18-ka May oo ah markii ay ku dhawaaqday Somaliland inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin doorashadii 15-kii bishani ka dhacday magaalada Muqdisho ee uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya. Biixi ayaa ugu horeyn soo hadal qaaday qadiyadda Somaliland, wuxuuna ku eedeeyey Soomaaliya inay weli diidan tahay in ay Somaliland hesho aqoonsi caalamiya, taasi uu sheegay inay baadigoob ugu jirtay Somaliland 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu xusay in weli dowladda Muqdisho ee Soomaaliya ay aaminsan tahay in Somaliland ay weli tahay gobol iyaga ka mid ah sida ay ku doodaan. 31 sannadood oo aynu kala maqnayn 1991-dii ilaa maantay, walaaladeen kama aynaan helin wax garowshiyaa, kama aynaan helin wax garqaadasho ah. Waxay isku raacsan yihiin dhammaantood inaynu nahay gobol ka mid a uu xor sheegan karin, ayuu ku yidhi hadalkiisa Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday doorashadii madaxweynaha dhowaan ee ka dhacday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, mar labaadna dib loogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday inuu soo dhaweynayo inay si nabada ku dhacday doorashadaasi, islamarkaana ay talada isku dhiibeen madaxweynihii wakhtigu ka dhammaaday iyo kan la doortay.
Sidoo kale waxa uu u duceeyey madaxweynaha cusub inuu Alla u fududeeyo mas-uuliyadda cusub ee loo. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa ugu duceeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Rabbi u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo egmaday, islamarkaana uu noqdo kii Soomaalida markaasi wanaag ku hogaamin lahaa. Madaxweynihii 15-kii bishani doorashadiisu nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne ee gacanta isku dhiibay, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa in Ilaahay idin barakeeyo oo sidaasi aad ku wadaan, waan idinkugu soo ducaynaynaa mar kale, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland uu bogaadiyey doorashadii teendhada Afisyoone una diray hambaliyo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee la xidhiidhay doorashada Soomaaliya ayaa u muuqday mid ixtiraam badan uu ka muuqday, islamarkaana uu ugu duceeyey dadka Soomaaliyeed ee koonfurta degan in dhibaatada Alla ka saaro, hogaankoodana uu ka dhigo mid wanaagsan. Somaliland intaanan ka dhammaanna, wararka laga helayo degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay deegaano ku dhow Boocame dhaqdhaqaaq ka waday. Ciidanka Somaliland oo watay gaadiidka nuuca dagaalka ayaa gudaha u galay degmada Boocame, islamarkaana la wareegay gacan ku-haynta degmadaasi. Sidoo kalena la sheegay in calanka Somaliland laga taagay xarunta degmada iyo saldhigga ciidanka. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in ciidanka militariga ee qabsaday Boocame ay halkaasi ka sameeyeen dabaaldegyo ku saabsan xuska 18-ka Mey oo Somaliland u aqoonsan tahay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Ciidamada Somaliland ayaa labadii sane ee u dambeysay la tilmaamay inay wadeen qorshe ay ku doonayaan inay ku qabsadaan degmada Boocame, waana degmada gobolka Sool Somaliland gacanteeda ka maqnayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Maamulka Puntland ayaan weli ilaa hadda ka hadlin qabsashada ciidamada Somaliland ee Boocame. Labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa horay u dhex maray dagaalo dhaliyay khasaare kala duwan, iyagoo isku haystay lahaanshiyaha iyo cidda ka talinaysa deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag oo ay xuduud ka wadaagaan Puntland iyo Somaliland. Waa tahay saaxiibayaal, maamulka Jubbaland ayaa ka dalbaday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gacanta Axmed Madoobe dib ugu soo celiyo gobolka Gedo oo sanadihii u dambeeyey ay gacanta ku hayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka amar qaadanayay madaxweyne Farmaajo, iyadoo laga raacdeeyey maamulka Axmed Madoobe gobolkaasi. Maamulka gobolka Gedo ayaa ka baxay gacanta maamulka Jubbaland ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib dagaal xoogan oo gobolkaasi qaybo ka mid a ku dhex maray ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay halkaasi. Gado waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka talinayay maamulka amar qaata madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulkaasi ayaana si adag uga soo horjeeday maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsanayaan kana rajaynayaan inuu xal u helo arrinta gobolka Gedo, gacantoodana kusoo celiyo. Hadda waxaan ka rajaynaynaa dowladda cusub ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud inay qaabkii hore wax ka badasho oo maamulka sharciga ah sida sharciga ah ay ugu soo celiso gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in gobolka Gedo oo sanadihii lasoo dhaafay ay ka taagnayd khilaaf baahsan hadda in loo sameynayo dib u heshiisiina si xal looga gaaro khilaafka halkaasi ka taagnaa. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa farta ku fiiqay in dowladda cusub iyo maamulka Jubbaland ay ka wada shaqayn doonaan siday ciidamadii dowladda madaxweyne Farmaajo ay geysay gobolka Gedo looga soo saari lahaa. Ciidamadii qaranka in qaar halkaasi lagu dhaafo, qaar sharci la-aanta lagu keenayna meesha laga saaro, maamul wanaagsana loo dhiso. Sida la ajligeed Gado waa inay noqoto Sidii sharciyadda ahayd gobol hoos tegaya maamulka Jubbaland, lagana saaro ciidanka qaranka ee lagu daabulay sida sharci darradana loo geeyey. Maamulka Jubbaland ayaa ku taageeray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu guul uga gaari lahaa doorashadii uu kusoo baxay, waxayna Jubbaland halis u aragtay dib u soo laabashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaado madaxweynaha hadda la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa inay ka mid noqoto dib u soo saarista ciidanka federaalka ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta waddanka, si gobolkaasi dib loogu soo celiyo gacanta maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sanad kadib gudaha u galay xarunta Villa Soomaaliya, isagoo kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Ibraahim Macalimow oo qoraal kooban ka soo saaray booqashada Axmed Madoobe ee madaxtooyada ayaa yidhi: Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa maantay soo gaaray madaxtooyada Soomaaliya oo ay ugu dambeysay dhammaadka bishii Desembar ee sanadkii 2020-kii, markii heshiiskii 17-kii Sebtembar la gudagalayay dhaqangalkiisa, waxaana xafiiska ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Rooble iyo Axmed Madoobe ayaa kulankooda oo saacado badan qaatay uga wada hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale doorashadii soo dhammaatay. Waxa ay ka wada hadleen gabagabada hawshii doorashada dalka ee guusha kusoo dhammaatay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Axmed Madoobe oo sidoo kale kulanka ka hadlay ayaa Rooble uga mahad celiyey sidii uu hogaamiyey hawshii doorashada dalka iyo dhabar adaygii uu muujiyey si uu uga midho dhaliyo doorashadii dalka ee kusoo dhammaatay sida nabadda. Kulanka ayaa u muuqday mid dabaaldega iyo sidoo kale ismarxabayn kadib guushii doorashada Soomaaliya iyo go-aankii laga gaaray doodii xildhibaanada gobolka Gedo, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka uu meelmariyey xubnihii kasoo baxay Ceelwaaq. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa maalmihii u dambeeyey ka waday Muqdisho abaabul ku aadan qorshe uu ku wajahayo gobolka Gedo oo gacantiisa ka maqan, wuxuuna doonayaa isagoo kaashanaya saaxiibadiisa in dowladda cusub ay ciidamada kasoo saarto gobolkaasi. Waa tahay, booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in sababta ay u doonayaan in lasoo xiro 36 qof oo ka tirsan saraakiisha ururka Ahlusunna Waljamaaca oo uu ku jiro hogaamiyahooda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay tahay sidii loogu maxkamadayn lahaa dembiyo ay sheegeen in ay ka galeen dadka reer Galmudug. Ururka Ahlusunna ayaa dagaal hubaysan kula jira maamulka Galmudug, iyagoo Jimcihii lasoo dhaafay weeraray magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasi oo ay dad ku dhinteen. Booliiska ayaa rumaysan in xubnaha la raadinayo qaarkood ay u baxsadeen maamulada kale ee deriska la-ah, halka kuwo kalena ay ku dhumaalaysanayaan miyiga magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan. Haddaba waxaan joognaa Gurceel iyo Matabaan dhexdooda, waxaana ku raad joognaa firxadkii eedaysanayaasha la raadinayo, waxaana kaga daba tegaynaa meel allaale meeshii ay galaan, maadaama laga harsan waayey ayna dadka Galmudug u diideen amni, ayuu yidhi taliyaha booliiska Galmudug Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulle Maalin oo la hadlay warbaahinta. Taliyaha waxa uu sheegay in haddii ay gacanta kusoo dhigaan raggan ay raadinayaan oo uu ka mid yahay Sheekh Shaakir in cadaaladda ay hor imaan doonaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.